Maanta laga bilaabo saacadda aynu joogno, odaygaas waa iga fasax, waana saamaxa. Waxaanan kursigaanu ma jecliyo wallaahi. Marar badanna saa jecel sheego waaban isahdaa waniba wuxun waxan baa maa danahaaga iska qabsatid. Horta golaha deegaanka Hargeysa waxaa ka qaldan maantaan ogaaday, waa golo bilaa Cabdicasiis Cagaweyne horta. Waxaan doonayaa un anigoo ku hadlay afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan u mahadnaqaynaa walaalkayo maayir ku-xigeenka hore caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida garashada leh, odaynimada leh ee uu maanta Hargeysa isugu keenay. Waana arrintaa waana ka kaftamayaa. Golaha deegaanka Hargeysana hay maqlaan. Horta golaha deegaanka Hargeysa waxaa ka qaldan maantaan ogaaday, waa golo bilaa Cabdicasiis Cagaweyne horta. Waa golada anigu haddaan si kasta u dadaalo intaasoo oday, suldaan, caaqil, aqoon-yahan, mudantii magaalada iyo labeenteedii way adagtahay inaan isu keeno. Golaha iyagana malaa nin sifooyinkaa lihi kuma jiro. Hadduu se qarsanayo midayna waa halkaa iga soo arkaya, ha la soo baxo oo sidaa uu jecel sheegay waanooyinkaa faraha badan ee maayirkeennii hore inoo jeediyeyna iyagana waa guntanaynaa, waa qaadanaynaa. Inta aniga igu socoto waa qaadanaya. Xildhibaanadana waxaa laga rabaa nin inuu sidayna Cagaweyne oo kale inuu noqdo, ragga isu doono, magaalada isu doono, oo marka waxay naga sii noqdaan arrinkeenna Hargeysa ugu yeedha. Talabaadna waxa weeyeen iyadana doonayaan ka hadlo badinba maayee, baryahan dee hadal baa soo noqnoqda. Nin cirdigayga iyo sharaftaydaba ma intii diintu i ilaalisay ee sharciga Somaliland ii ilaaliyey intaba meel kaga dhacay, laakiin dee dadkiiba intii iga mudnayd ee sharafta igu lahayd iyo salaadiintii reer igu qiimo badan oo igu sharaf badan oo aniguna iyaguna aan ka mid ahay, inay microphone ba arrintaa la yimaadaan in hoos intay igu sheegaan aan hoos u dhammaynay ahayd. Haddayse timi maanta laga bilaabo saacadda aynu joogno, odaygaas waa iga fasax, waana saamaxa. Waxaanan ku darayaa warmiyo kol haddaa Hargeyso dhan ku fadhidaan, intiina halkaa fadhida casarna waa leedaamaya. Aabbahayo maanta iga hooseeya igu duceeya, hooyadayo qof weyna oo hadalkaas cirdigeeda iyo sharafteeda intay taabanaya lagu tuurayna iyadana igu duceeya. Ducadaasaanu qaadanay, anna waan saamaxay. Maanta ha ku goodo hadalkaasi, halkaa haynagaga xidhmo. Hargeysaa timi, Hargeysadda Ilaahay baa oday iga dhigay. Ee Hargeysa midun baanay ogeyno, waxay ku nasiib badan yihin nimaan xitaa arrinta kursiga inuu ilaaliyo suti gaashaanta lagaga fiican yahay, lagaga fiican yahay baan ahayoo kursigaanu ma jecliyo wallaahi. Marar badanna saa jecel sheego waaban isahdaa waniba wuxun waxan baa maa danahaaga iska qabsatid. Haddana waxaan idhahdaa un inta wanaagsan ee kuu ducaynaysa ee wax badan kaa filaysa iyo intii ku dooratay iyo intii aan ku dooranay wanaagga iyo waxaad qabatay arkaysa iyo golaha wanaagsan ee ku karaameeye, ku sharfay ee ku doortay, malaa kaama qabato, waan iska tegayaa baan isahdaa. Laakiin Hargeysa o dhan baa ku fadhidaan saaka. Waxaa qaldanay hadduu aniga yahay oo Hargeysa waxaa ka qalooca aniga yahay oo midnimadeeda wixii xumaynaya aniga yahay, way fududahay, way fududahay. Waxay ku fududahay waxaan ahay nin la qaban karo, la sixi karo, la toosin karo. Hadday wax ka qaldayiinna loo sixi karo, hadday wax ka qalloocdeenna maa loo toosin karo. Odayaashaydaa igu filan. Imikaba sidaa aad maaragtay ii qaban kartaan ee wax iga codsan kartaan bay ku xidhan tahay midnimada golaha, midnimada magaalada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, odaygoodiina fadhiyo Mideeye ku magac dheer, odayga isu kaayahaya, imikana nin Caydaruus lagaa oday isna kusoo biiray. Labadaa oday dee golo midnimadeed, golo midnimaan nahay. Magaalada Hargeysana golo midnimadeeda ka shaqeynayaan nahay. Ilaahay idankiina waa sii dadaalaynaa in midnimada magaalada Hargeysa inaanu ka shaqeyno. Xildhibaan Mideeyana dee hawl weyn baa u taalo inuu isu doono Oo magaaladana maalin kale gogol u dhigo oo sidaa Cabdicasiis isugu keeno ayaa loo baahan yahay. Governorka bagigeenna Ilaahay karaamay Cali inuu isna magaalada mar dambe yidhi waan isugu kin yeedhayaa. Midnimada magaaladana waa ka shaqaysanaya, horumarkeedana waa ka shaqaysanaya. Hawl weyn baa inoo taala adduunyada, walaalayaal. Waad ogtihiin maalin dhow, habeen dhoweyn, magaaladii Maraykanka ku faani jiray California hal habeen bay gebigeedaba ku shufbeeshay. Shaqo badan baa inoo taala. Waa habeen baynu ka soo kaban laanay dhaqaale ahaan ilaa maanta. Magaaladeennana siday isu dhex daadsantahay waa arkaysaa. Hawl qayle iyo dhaliil ka weyn baa inoo taala. Magaalada hagaajinteedii baa inoo taala. Waxaad dhaqaale haysateen iyo waxaad lacag aynu haysanay baa Hargeysay dhex yaalla. Somaliland oo dhan baa isugu timaana, shil meel kala yaallaa ma jiro. Dabkaa horaa ka dhacay Ilaahay nagu keena, hadduu magaaladana maanta qabsado wax inoo baxayaa ma jiraan. Marka inaynu dadaalkaa gallo, magaaladeena nidaamino oo waddooyinkeedii wada furno oo gamcaha isqabsanno ayaynu u baahannahay. Ilaahay haynala qabteen. Ilaahow magaaladeenna dadkeeda inoo midee, magaaladeena nabadeedana inoo adkee, madaxdana Ilaahow inoo wanaaji. Qoladaydan hadda joogta, kuwii tegayna ducaynu ku sagooteena, qoladaydan joogtana Ilaahay hanala qabto, kuwa soo socda naga dambayn doonana qaar innaga naga wanaagsan Allah ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.